Kolley maanta in badan baynu wada hadalnay oo aynu ka wada hadalnay Somaliland halkay maanta joogto iyo halkay ka timid. Waxaynu maanta joognaa meel adduunyadu ay runtii wada xiisayso oo ay soo eegto, oo waxaynu ku naalnaa qaarad qobadda aynu kaga naalaana Ilaahay ka dhigay meel aada u wanaagsan oo istaraatiijiyada oo aada u muhiima. Dhisnaanta dowladdeenna iyo waddannimadeenna waxaa horkac u ah wadatashiggeenna, isu tanaasulkeenna iyo sarraynta cadaaladda. Somaliland maanta waxaynu ognahay in ay guulo fara badan oo xagga arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ay gaadhay. Stabilityga, deganaanshaha, nabadgelyada ayaana taas horseed u ahaa. Adduunyada dalnama ma jeclaa dal aan deganaanshiyo iyo nabadgelyo aanay ka jirin inuu investment geliyo amba wax taro. Waxaynu maanta gaadhnay in dalkeennu noqdo dal la maalgashado, inuu noqdo dalkeennu dal khayraadkiisa la ogaado, in khayraadka dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisa intaba uu yahay dal runtii aada iyo aad u khayraad badan. Taan had iyo jeer anugu kaga gedisanay wasiiradii hadlay waxa weeyaan, mar haddaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan la shaqaynayaa dhammaan dadweynaha Somalilanderska ee dibadda ku nool. Taas waxaa keenay maalintii madaxweynuhu ii magacaabay kursigan madax wasiirnimada arrimaha dibadda, waxaan markiiba u sheegay qurba joogga inay yihiin safiirka, mid walba idinka mid safiirka Somaliland dibadda u jooga. Waxaynu ognahay community-ga adag ee codka leh ee meeshay joogaan ka tirsan in la tirsado. Waxaynu ognoo kale in kelmadda aad ka tidhaahdaan North America amba aad ka tidhaahdaan Europe amba aad ka tidhaahdaan dibadda ay 500 jeer haddii wax wanaagsan aad ku hadashaana ay dal ka dhisayso in ka badan ta gudaha laga yidhaahdo. Haddii xumaan aad samaysaan iyo hoos dhig dalkeenna guuluhu gaadhayna, in kelmadda idinku ayd tidhaahdaan ay 500 jeer ka dhibaato badan tahay kelmadda laga yidhahdo gudaha laga yidhaahdo. Taas micnaheedu wuxuu yahay Somaliland way og tahay diasporaha dibadda joogi jiray inuu ahaan kii dalka u soo halgamay, kii dhaqaale ahaan iyo dhiig iyo wax walba bixiyey, kii walba u diyaara in dalkiisu hore u maroo ka muuqda. Kaad ku soo noqonaysana baynu ku soo wada noqonaynana waa halkaa dhammaanteen. Waxaan kaloo ognahay in remittanceska aad maanta dalka gelisaan inay keento waxyaabo fara badan oo ah employment opportunities, oo keento in shaqo abuuranto, in ay keento in dhismayaal iyo tacliinta iyo educationka oo aad keentaan iyo aragtidiinna ayd ka soo faa'iideen dalalka dibadda ee aad joogteen inay hore u mariso runtii hiigsiga ay leeyihiin dhalinyarada jiilka dambe imaka dalkii jooga. Dhalinyaradii maanta saaka abaabushay kulankii aynu ku lahayn howlkii kale ee SLPA, oo runtii dhalinyaro tilmaan leh oo qiimala ah, waxay noo sheegaysaa in dhalinyaradu hadday ku dhalatay halkan iyo hadday ku dhalatay dalkiiba ay u soo jeedaan horumarka dalkooda, in dalkoodu noqdo mid ka tilmaaman adduunyada kale. Identitygoodu waa mid keliya.
Somaliland modernity weeyaan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu xoojino nabadgelyada, inaynu xoojino midnimada, in community walba, haddaydu degantihiin New York, haddaydu degantihiin Ottawa, Canada, haddaydu degantihiin UK, in aydu mid walba, community walba inay is urursadaan, because markaad united team, we win. Haddaynu divide noqona, we lose. Inaan lagu hadlayn xafiis danta dalka. Xafiisku waa inuu inoo noqdaa command postkii laga maamulayay dagaalka aynu la gelayno dadka ka soo horjeeda qarannimadeenna. Laakiin unityga aan u baahanay in communitygu yeesho waxa weeye community walba inuu geestiisa isu abaabulaa, inaanu cidna waxba ku hadlayn, inuu mid walba ogaado inuu xil gaari saaran yahay ayaa aad iyo aad muhiima. Intaa markan ka imaado, waxaa laynagaga badiyay had iyo jeer xagga social mediaha. Hadalka aynu dibadda ka leenahay micno badan ma sameeyo, laakiin tweetka keliyadu qaybsataan impact badan buu ku leeyahay adduunyada, impact badan buu ku leeyahay dadka aynu la joogno imika Maraykan oo kale. Tweetkeenna iyo social mediahenu waa inu intan aada uga taal roonaadaa. Taasna waxa weeyaan social media se loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano. Midna waan idin sheegay inaynu ogaano, kolley dee dadka amba ila da'di amba iga da'weyn way og yihiin, markaynu isticmaalayno kelmadaha dalkeenna aynu kula soo noqonnay, secession maaha, maynaan ka go'in dal, taas aynu wada fahanno. Inagoo volunteer ayaynu dal aynu la shiraagnay dhowr cisho, inagoon ka fiirsan oon ka hubsan oon hubsan xornimadeenna. Marka tii un baynu dib ula soo noqonnay 1991kii markaynu aragnay inaanay soconahayn. Waxayd ogaataan inaynu leenahay every legal iyo moral right inaynu noqonno dal sovereign country ah. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano in 2005kii African Unionku inuu diray Somaliland fact finding mission. Fact finding missionkii inay soo sheegeen inay Somaliland tahay dal u qalma inuu sovereign noqdo, oo criteriyadii lagu buuxinayey dalka inuu sovereign noqon karayo buuxiyo, fulfill gareeyey. Waxaad ogaataa inaynu leenahay case ka adag oo ka legalsan tii Kosovo ay ku baxday. Somaliland waxay u baahan tahay markaa markaynu horu marino midnimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu geyno dowladda Soomaaliya every court, international court adduunyada ah, ICJ court hadday noqono. Waxyaabaha inaan ilaa imaka samayn bay ka mid tahay inaynu adduunyada gaarsiino courtka Afrikaanka, courtka Carabta, courtka international courtka Hague, casekeena inuu yahay case adag, is legally iyo morallyba sax ah. Weli lama geyn, imakaynu geynaynaa. Waxaa kaloon idinku darayaa, taasoona doonaya in hadalkiina ku darsan had iyo jeer, waayadii ugu dambeysay isbeddel weyn baa ka yimid dowladda la yidhaahdo dadka ku nool dalka la yidhaahdo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaad moodaa 80% wax ku dhow inaanay waxba ka qabin inuu dalkeena dib ula soo noqono. Dhibaatadu laakiin waxay tahay, dhibaatadu waxay tahay inta yaree xukuntaa ee iyagana haysataa ayaa ka soo horjeeda, iyagana aanu ogolayn in xornimada aynu ku nool oo kale ay ku noolaadaan. Laakiin 80% shicibka reer Soomaaliya way fahmeen imaka In laba dowladood oo saa aynu innaga iyo Jabuuti, labada dowladood oo walaala oo xad wadaaga inaynu nahay, inay faa'iido leedahay Somaliland iyo dalka aynu jaarkana Soomaaliya la yidhaahdaa, inay laba dowladood oo isbarbar yaalla oo wax isku tara inaynu noqonno, inaynu laba seat oo AU-da ku fadhiisanno, inaynu laba seat oo UN ta fadhiisanno. Inta badan dadka Soomaaliyeed wax kala garanaya way fahmeen, laakiin taliska macagaga ee meesha jooga ee dhiigmiratada ah ayaa diidan, ayaa diidan. Taasna uma joojinayno. Dhiig baynu ku bixinnay, dhaqaalaynu ku bixinnay, wax yar inagu soo galay mahay waxani. Adduunyadu way inoo soo jeedaa, idinkuna adduunyada dadkii inaga iibinayay ee frontlineka ku jiray ayaydu tihiin. You have to know that. Waa inaad fahamtaan inaydun tihiin dadkii sii fidinayay guulaha gudaha ka dhasha. Guulaha gudaha ka dhalanaya waxay yihiin midnimada dadka, sarraynta cadaaladda, wadatashigai tanaasulka aynu isu tanaasulno, iyo inay cid walba ka mid noqoto oo dal la wada yeesho, gebigeen aynu ka wada mid noqono oo cid walba iska dhex aragto inaynu noqono. Ha noolaato Somaliland, ha noolaadana ciidanka maalin walba inoo awoodda ina siiya aynu habeenkii ku seexanno, aynu ku soo toosno inagoo nabada. Ciidanka Somaliland geesiyada ilaaliya boundarieskeena ee ina siiya awooddaas aynu carruurteenu iskuul ku tagto iyagoon warwarahayn, dumarkeennuna ay seexanayaan iyagoon warwarahayn, aynaan ka baqanahayn waddada inaynu labada, saddexda, afarta habeennimo armano. Ciidamada isu taaga oo sacabka u tumaa ciidamada Somaliland fadlakum. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, midnimadeednu ha waarto, aynu noqonno kuwii isu tashada, kala dambeeya, wax walba qaybsada.
Wasiir Shukri Ismaaciil.
Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga qaaliga ee uu hogaaminayo safiirka inoo fadhiya dalka Maraykanka, la taliyaha madaxweynaha ee khaaska ah, iyo in allaaliya inta bahda miidiyada, mati sharafta halkaa isugu wada timi maanta ee runtii sida qiimaha le noo soo dhaweysay, dhammaantiin dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa laba wasiiroo labaduba ay aftaham yihiin. Marka aan Israa ka daba hadal, de waydin iska dul qaadan doontaan kolleyba. Anigu laba qodobun baan ka hadlaya, maadaama aan laba koofiyadood sito, oo koofiyadina ay tahay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, koofiyadda kalena ay tahay anigoo matalaya haweenkii Somaliland caawa. Labadaa koofiyadood aan sito caawa mid baan horraysiinaya horta marka hore. Waxa weeyaan, kolleyba sidaa la socotaan, horta dee dalkii nabadgelya weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aan leeyahay dalkii waa nabadgelyo, waa Ilaahay mahadii. Wuxu uu ku yimi nabadgelyadaasi runtii waxa ay ku timi waa dadaal dhinac kastaba, waa dadaal gudaha iyo dadaal dabadaaba, labadaba way ku timi nabadgelyada. Markaan runtii aan ka hadlaayo, maxaydun u malayn ilmo yar oo 5 jira ama inana ama inana oo cararaya oo malcaamad loo diraayo oo halkaa marayo, keligii intuu tago malcaamadda intuu tago ka soo noqonayo? Miyaanay taasi nabadgelyo ahayn oo Ilaahay in loogu mahadiyo ahayn? Hooyo u baqaysa na inaanay jirin, sababtoo ah waxay aamintay inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay dal laga shaqeeyey oo xoog la geliyey.
Oo awood Ilaahay baa lehe la geliyey inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay. Dowladda Somaliland hadday aynu bal dib u yar milicsanno, dowladda Somaliland number one, number one, number one xoogga waxay gelisay waa nabadgelyada. Horta marka ugu horreysa nabadgelyaday gelisay. Boqolkiiba in ka badan dhowr iyo 30 ayaa budgetkeenna ku baxa nabadgelyada. Nabadgelyada dalkeenna waxaa ku baxa boqolkiiba dhowr iyo 30 in ka badan. Taasi waxay ku tusaysaa in sida loogu hagar la'yahay. Waxaanay ku tusaysaa haddii aanu nahay dumar ama haweennahay sida aanu runtii niyadda uga fadhino ayay ku tusaysaa. Had iyo jeeraale markay wax mashaakili dhacaan, dumarka ugu horreeya iyo dadka waaweyn waxay aafooyinku ku dhacaan. Halkaasi waxay ku tusaysaa nabadgelyada aynu ku naaloonaynay in imika iyadoo jirta aanu kaga nimi ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba. Way jirtaa abaaraha horta jira. Abaaraha imika soo noqnoqday ee sanadahan dambe inugu soo badanayaa waxa weeyaan aafo, waana cimilada isbeddeshay weeye. Cimiladaa isbeddeshay ayaana inoogu wacan. Dowladda Somaliland maxay ka qabatay? Dowladda Somaliland maxay abaaraha ka qabatay? 2015-kii, 2016-kii, 17-kii, 2021-ka, 22-ka, intaaba runtii abaarahaasi iyagoo si ay isu daba jooga ayay dalka ka dhaceen. Laakiin maxaynu ka qabanay? Dowladdu maxay ka qabatay? Marka ugu horreysaba waxaa la sameeyey committee. Committeegaasi muxuu qabanayay? Wuxuu ka jawaabayey ama uu runtii ka shaqaynayay bal sidii abaarahaasi dowlad ahaan aynu wax uga qabanay. Markii ugu horreysay ee la soo sameeyey assessmentka ee la yimi ee la soo sheegayba, dowladdu response bay ka bixisay. Isla markiiba biyo dhaamis ayaa la galay, waayo biyaha cidhiidhi galay. Isla markiiba lacagtii loo allocate garay ama meel loo dhigay, isla markiiba biyo dhaamis baa lagu bilaabay. Waxa ku xigay raashinkii. Ilaa imika aynu soconno intaasoo sannadood, 15-ka, 16-ka, 17-ka, intaba markhaati waxaa laga ahaa dowladda Somaliland inay number one-ka u ahayd inay iyadu respondka dadkeeda iyo mas'uuliyaddeeda ay qaaday, inagoon cid isku hadlayn, inagoon cid sugin, inay markiiba ka jawaabtay ummaddeeda siday u gaadhsiin lahayd ee baahidooda ay u dabooli lahaayeen. Iminkana qorshuhu waxa weeye in la sameeyo oo lagu dadaalo oo loo allocate gareeyo lacag dowladdu u allocate garaysay ama meel u dhigtay, hay'adahana ku boorisay inay number one biyuhu noqdaan, biyuhu inay number one noqdaan, in ceelo la qodo oo ceelal dhaadheer la qodo, in dhaamam la sameeyo, in biyo xidheenno la sameeyo. Intuba iminka way ku jirtaa. 5ta sannadoodee soo socdana waydun arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkaa kaga baxayaa xaggii horta koofiyadda aan sitay maanta. Waxaan dee bishaaro kala waxa weeyaan, mar haddii ay deforestationkii ama dhuxushii ama dhirtii la goynayay maanta dowladda Somaliland ay ka dhaaftay wax wal oo cashuura wixii lagu badbaadinayo geedka. Geedkana waynu ogno de waa nafteenna. Wax allaali wixii lagu badbaadinayo dhuxul ee geed lagu badbaadinayo, dowladda Somaliland way ka dhaaftay cashuurtii. Waxa aanu ugu nimi iyadoo 30 ah, ay haantu 30 tahay, ta 11-ka kiilii. Maanta siday u soo socotay 15 bay timi. Hadda ayay 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa ay tahay. Sababtuna waxa weeyaan de waa ogtiin oo adduunyaday ka kacday, qiimaha adduunyada ay ka kacday gaastu ayay inaguna aynu la soconnaa. Laakiin dowlad geeska ah oo lacagta intaa leeg dhintay ma jirto Somaliland mooyaane. Koofiyadii dumarka haddaan idiin yar xidho, dee waynu ognahay waxaa jirtay 2000, waxaan malaynaa 99-kii ahayd ama 2000 bay ahayd. Hay'adaan u shaqaynayo berigaanu bilowno kan dhalay tahay oo iskuullada ku bilownay ayaa secondary-ga waxa ku jiray Oo baxayey laba hablood. Secondary-ga dhan ee Togdheer waxaa ka baxayay laba hablood, labadii baa la guursaday. Labadii hablood ee baxayey ayaa la guursaday labadiiba. Subaxii lay sheegay, laygu yidhi labadii hablood waa la guursaday, ayaana aqaladoodii balitusa. Labadii hablood mid baan aqalkeedii helay, waan ku garaacay. Eedda baan idhi, secondary-ga waad u fadhiisanaysaa, imtixaankiina wax yar baa kaaga hadhay 2 biloode, odaygana u sheego bal ku soo noqo iskuulkii si aad uga baxdo. Dhowr sano dabadeed ayaan meeshii iskuulka ahaa aan ku noqday. Xagga sare fooqaan tegay, waxaan arkay geydhka u xidhan iyo arday badanoo dabadda taagan. War ardaydan waa maxay? Maxaa geydhka xidhay? Waxaa xidhay imtixaankii bay u diyaargaroobayaan secondary-ga maanta ay gelayaan. Waan eegay oo hablo badan baa ku jire, ma waxaasoo hablood baa imka graduate garoobaya? Anna labaan ka daba tegay hadda moogtay, 3 sanaa ka soo wareegtay. Haa baa la yidhi, 4 years meelaha ilmaa iga timi. Waxaan ku farxay hablaha dabadda jooga ee maanta imtixaankii gelaya iyo labadii aan ka daba tegay wakhtigoodii inta u dhexaysay. Maantana waxaan idinku bishaaradaynayaa Jaamacadda Hargeysa 51% habluhu weeye, inamaduna waa 49. Waxay ku tusaysaa dadaalka dowladda Somaliland ay gelisay inay haweenku waxbartaan ay halkaa habluhu soo gaadhaan. Maanta xafiis walba waad ugu tegaysaa ina shaqaysa. Waxaad ugu tegaysaa 18 digreeto oo madaxweyne soo saaray ayaanu maanta kuraasida ku fadhinaa. 18 digreeto xukuumaddu inteedii way samayseen. Baarlamankaynu ka maqannahay iyo guurtida. Guurtida awalba dee waxaan u malaynayaa inan bay nagaga jirto, inantiina sidii loo riixayay xaajiyadaasina inan baa lagu bedel. Laakiin halka aynu doonayno inaynu xoogga saaro waa baarlamanka. Hablihii imika tartamayay lacagimay reebin, cilmina muu reebin, caqlina muu reebin, odayaalle may reebin oo raggaaba waday oo reerahoodiibaa horta xagga hore keenay. Laakiin waxay galeen tartan adag oo la yaab leh. Waxaan idiin sheegayaa in Canab Cumar Ileeye gabadh la yidhaah, walaa intiina badan Canab Cumar Ileeye waa garanaysaanoo waa hoggaankii ugu horreeye Nagaad noo qabata weeyaan. Canab Cumar Ileeye ayaa anagoo soo fadhfadhinaa la yidhi yaa gelaya xisbiyada iyagoo cusub 2001-dii. Waa la wada aamusay. Laba malaa dhowr iyo afartan baanu nahay, qof keliya afartan, midnina afartan bay taagan. Naayaa gelaya baa la yidhi dee tartanka. Waa lays eegay. Markii la wada aamusay, Canab Cumar Leeye intay kacday waxay tidhi dee anaa isku kii sadqaynayo gelaye, dee bali taageero uun Canab. Waxaanu Canaba yaanu kugu labaynaa, waxaanu kugu labaynaynaa Nimco Xuseen Qowdhan baan aqalkeedii ugu tegay, iyadoo markaa afar inan oo yaryar haysata, odayguna ka xijaabtay, ayaana galabtii ku garaacay. Soo bax baan idhi. Waxay tahay xagaan u baxaa? Waxaan idhi dumarkii waxaynu doonaynaa inaynu gallo tartanka. Waxay tihi 40 inan yaryar baan haystaaye, ina xaaje ii daaya. Ha soo kac, soo kac baan, kaale u shaqee, kaale inamada u shaqee, carruurta u shaqee. Way soo baxday. Maalin maalmaha ka mid ay tiyaatarkaygaga hor timid, tii oo ordaysa oo gudhahaysa. Saasaan u eeg naa ii warra Nimcoy, ha igu soo qaadan kute, iga aamu jow. Dee waxa weeyaan tartan rasmiyay galaysa, annaguna waa daba taagana. Nimca waxay noqotay wasiir, wasiir bay noqotay. Waxa iyadaa iga horreysay wasiirnimada. Nimcadii aan ku garaacaya albaabka iyadaa iga horreysay. Waxaan idiin sheegaya haddaba tartankaa aanu gallay iyo halkaanu ka soo bilownay ee aanu hablaha kaga daba tegaynay iyo maanta halka la taaganyay shaqayskuma leh. Haweenka waxaan u sheegaya waa la dadaalay, habluhu way tartameen, mayse soo bixin, cid manaanu ku nafsa jabin, halkii un baanu kabihiina ka sii sidanaa iminka. Ragga waxaan u sheegayaa maanta xisbiyadii waa la furaya. Mar haddii xisbiyadii la furayo, xisbigayagii baanu furanaynaa, kaayagii baanu la soo baxaynaa.
Weliba waxaan ballan qaadaynaa ragga haddii nolol ku xidho waa in xisbiga rag idinkula jira tiro raga oon 10 ama 20 ka badnayn inaanu ku darayno. Ma doonayno in nala dhaco oo 50 iyo 40 iyo 60 ba la noqdo. Xisbiyadaa la furaya waanu ka qayb gelaynaa, waanaynu tartamaynaa. Waxaan doonayaa haweenka halkaa jooga maalinta xisbiyada la furo inay idinkuna guntida dhiisha isaga dhigtaan oo xisbigeennu noqdo xisbiga number 1-ka ah ee soo baxay inuu noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bishaaro wanaagsan, waanaynu tartamaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gaangaambiyay guri waa haween, gaangaambiyaay guri waa haween. Hablaha reer Somaliland weligood dhexday xidhaan, weligood dhexday xidhan jireen. Dumarka reer Somalilandna mid baa lagu yaqaanaa maalintay ugu adag tahay inay dhexda xidhaan. Somaliland maantay ugu adagtahay dhexda u xidha, ictiraafkeeda dhexda u xidha, idinkoo unity oo sidaa gacmaha isu haysta dhexda u xidha. Dee baarlamanadana soo gala iyo dhulkan imanka dee iyaduna dadkuna ku gelayaan. Haddii raggu geli waayaan haweenkow soo gala oo represent meeshan la leeyahay sanad iyo adduunyadan dee inooga qayb gala, ilaan ictiraafka inoo riixaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin.
Bismi illaah walxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee wada soconnay, madaxda iyo moogtahay baacmushtariga iyo madaxda waday baacmushtariga ee iyaguna aan wada soconnay halkan fadhiya, shicib weynaha Somaliland rag iyo dumarba ee meesha soo buuxiyey, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, sida la idiin warramay maantana in badanoo idinka mid ah aan isku aragnay, aad iyo aad ba horta waddankii u fiican yahay. Waddanka anigu waxaa ka mid ahaa dadka qurba jooggaa markii hore. Aniga nafaantaydu 5 sanaa joogay, shantaas sanee joogay miqyaas baan ugu samayn karaa. Waxa isbedelay wax mucjisadaa. Waagii intaana waddanka iman DP World, waagii markii la soo qaaday 80% dadku dad kacsan bay ahayn oo ka soo horjeeda. Maantana waxaan u arkaa imashadii DP World inay Somaliland wax weyn ka beddeshay. Waxa weeyaan awoodda dhaqaalaheennu ma weyno. Maantana waxa weeyaan lacagaha la geliyey ee infrastructure-ka waddankeenna la geliyey ee laakiinse maalintii ka soo hor jeednay aad buu ballaadhan yahay. Dekedeenna waxaa soo joogsan jiray dooniyahoo keliyaati, maraakiib iyo containers liners sidaay shaqo kuma lahayn. Maantana liners baa soo joogsadaa. Waxaana filayaa phase-kii ugu horreeyey baa dhammaaday. Marka ay boorku wada dhammaado, waxa weeye waa Jabal Cali iyay ka fiicnaanaysaa. Sababtay uga fiicnaanaysana waxa weeyaan waxay ku taallaa gateway bay u tahay ummado idiloo u baahan isticmaalkeeda. Free zone-kii alxamdulilah isaga nafaadkiisa waa laynoo dhisayaa. Corridor-kii jidkii Berbera ilaa Wajaale waa dhow yahay. Dad badan oo kale, dad badan oo marka hore aan hawaysanaynin Somaliland oo dab aan iskaga xidhnayn, meel cidlaan ku xidhnayn, ayaa markay arrintaasi timiday ku soo hamiyey Somaliland inay maal gashadaan. Waxaan u arkaa moogtay arrintaa go'aankaa maalintaa la gaadhay mid la mahadiyey buu noqday. Waxaa kaloo jirta Somaliland iyo Soomaaliya dee waxayna dhex yaalla waad ogtihiin. Madaxweynuhu waxaa joogay maalin 2017-kii, isagoo waxba hayn, anigu I don't know siduu fulin lahaa, iyuu reer Awdal ugu ballan qaaday jidkaa Jabuuti ilaa Boorama. Marka halkaas heblaayiga soo dhammaato waa bilaabaya jidkaasina, lacago badan buu u baahan yahay. Projectigii constructionkii ayaa bilaabaya. Nasiib wanaagga Somaliland, qofka ka soo baxa moogtaha Ceerigaabo Jabuuti buu ku hoyan karaa, and that is what we are expecting, inay sida loogu talagalo u dhammaato. Waxaa jirta arrin badan oo arrin kale oo haddaan xagga galbeedka nahay alluullo oo ah saami qaybsiga. Gegadii iyo faraskiiba wuu joogaa, way joognaaye, ururadii waa la furayaa. Dee waxa weeyaan dii ka qayb gala haddii, laakiinse adduunyadu waa tartane, markaad ka qayb gashiin dee haddii la isjiidho ila moogtahay, annaguba xisbigayga waa iska khamaaraynaa iminkee, waa inaad tallaabada dhinac loo wada qaadaa. Tallaabadu waa inay dhinac markaa wada socotaa, laakiinse arrintu weligeenna haysan mayse, dee aan dadaalno. Haddii dadaalka ma og tahay ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu markaa waa ina sideeda haddaba la isku aaminaa. Somaliland meeshii lagu dhisay waa Awdal. We are the mother. Waxa weeyaan reer Awdal haddaan nahay dabadhiliftaa ku naallaa waddanka. Haddii alla cararo la yidhaha, Xamar ha loo cararo la yidhaahdo, waana nooga badani. Waxaan is odhan lahaa, laakiinse waad ogtihiin Jabuuti, yaana been isku sheegin. Waad ogtihiin, ma ogtahay, Itoobiya, yaan been isku sheegin. Sidaan u hadalno kuwaasi uma hadlaan. Sidaa aanu hadalno aanu hadlayno, sida aanu hadalno aanu hadlayno, waxaynana ridanno. Laakiinse waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inagu abuuray, anigu dhinacanaan u batay maante, halkaasuu inagu abuuray, halkaa uu inagu abuuray inaku ma dooran. Halkeennaan aamino. Haddaan aamini weyno, midna waan idiin sheegayaa, inta ugu hadal badan waan ogahay, waa inta waddankii 50 sano ugu dambaysay, waa intay 40 sano ugu dambaysay, waa ina waxa jira aanan ogeyn, waxa jira inaan ogeyn weeyaan. Inta noo timaadi waxa weeye waa inta og wax, waa inta ma og tahay aaminsan Somaliland. Laakiinse kuwa 50 years ugu dambaysay dee waxay dee lagaba mid maahine, yaa ha iska joogaan dhulka kale. Calaa kulli xaal, waad ogtihiin waddanku waanu ka soo bilaabay, waad ogtihiin dhaqaalaha dhibaatadiisa, waad ogtihiin ictiraafku dhibaatadu inoo geystay, waad ogtihiin shaqaalo la'aan, shaqa xuma inay jirto, shaqa la'aan inay jirto, waad ogtihiin. Laakiin anigu I have a dream. Dreamkaygu waxa weeyaan in 5 years time haddii sidaan ku soconno maanta nafaanteeda dee Somaliland inaan iibinno, oonu iibinno siyaasadnuma iibinayna, waxaan iibinayna xitaa opportunitieskii aan lahayn iyo baacamishtarig iyo wixii ku dhamban isdaba soconnay. Sidaa haddaan ku soconno, gamcahana isqabsanno, waxaan filaya anigu in 5 years time, sacrifice badan baa la soo sameeyey, in maan gaari aan gaari doonno meel fiican. Dadkiinan iyo inta kale ee joogta qurbaha iyo anigoo qurbaha ka mid ahaa, Waxaanu nahay dadkii waddanka dhisay. Bajetkeennu waa 300 iyo oo iminka uu gaadhay weliba $300 milyanna waad ogtihiin. Shirkada ka shaqeyn departmentka oo keliya hataa 500 million ahaa. Waa wax yar, laakiinse waan aaminay, intaasaa nagu filaatay. Laakiinse waxaa nagu filaysiiyey, naguma filaateene remittancekiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waddanka. Idinkiiyo waxaa ugu qiimo badan dumarka Soomaaliyeed ee waddankii degan ee cadceedda fadhiya ee ubadka sidaa ku koriyey, dadka ugu qiimo badan baa tihiin. Iminkii haatanna waxa weeyaan foreign investment keliya hata uma baahni, idinka nafaantiinaa maal haya. Waxaan idinka rabnaa inaad waddankiina soo maalgashatiin. Anigu waxbaan ogahayoo inta maalgelisay waddanka weli idinkaa u badan. Dadkii qurbaha joogay, kuwa warshadaha yaryar ka abuuray waddanka, kuwa baacmushtariga wada, kuwa laysanka had iyo jeer ii soo doontay, waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore. Intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idiin fudayna moog tahay, waxaa jira problems doing businessku wax adag buu ahaa markii hore. Hadda iminka waddanka gudihiisa maahayna, dibaddaad ka soo apply garayn kartiin moogtahay laysamadii. Marka within short time annagu xaggaygana waan ka dadaalaynaa, idinkuna soo dadaala. Mar baa jirta waxaa na geeya team waxaa la yidhaahdo moogta team building, Imaaraadkay ahayd. Team buildingkaan la geeyey, waxaa la yidhi moogta waa tartamaysiin, group baa loo qaybiyey, meel baa laga tallaabayo, webi artificial la sameeyey, qalabkaan ka tallaabayna oo lagu siinayaa. Waxa weeyaan waa tartannay dee, kolley qaar baa badi, qaarna way dambaynayaan. Aakhirkii meel waxaa na geeyey tiimku auna shaqaynay, qalab go'aan buu tiim kastiba haystaa, tiim kastaba qalabkiisii waxba ka suuroobi waayey. Maxaa kolkaa loo baahnaa? Waa dib baa loo fikiray, the big team baa loo baahnaa. Marka hore waxaan u tartamaynay nooca departmentadu u tartamaan. Markii dambe kambaniga tartankiisii guud the big team yay ahayd. Haddii aanan moog tahay aan u dhaqanno moog tahay tartanka iyana gudaha una ku dhaqanay qayb qaybta ah, wax alle waxaan gaadhaynaa ma jiro. Laakiinse haddaan eegno the big team aan noqonno oon isku duubnaanno, waxa weeyaan horumar baan gaadhaynaa. Marka waxaan idinkula talinayaa, aniga maalin baa moogtahay laysoo weeraray. Weerarkaasi wuxuu ahaa iscasil buu ahaa. Nambarada igu soo dhacaya badanku dibadday ahaayeen, nambarada igu soo dhacayay badanku dibadday ahaayeen. War dibadda waxaad yeeshiin, bal dib isku abaabulo oo waxa weeyaan yeesha moog tahay meel center idiin ah oo aada moog tahay waxa saxan aad ku socotiin, waxa khaladkana iska ilaalisiin, inagana saara qayb qaybtan. Timacadde waaruu ka gebye dugsi mali qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, waxunbay dumini. Ee waxaan ku yidhi haddaan Somaliland nahay waa family aan noqono, waddankeennana waan dhisanaynaa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhowanayaa Wasiir Saleebaan Yuusuf Koore.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada, iyo wakiilka u qaybsamaha Maraykanka Goob, dhammaan dadka ahlu sharaftaa iyo shirkadihii waaweynaa ee aanu ka wada nimi dalka, hadday tahay Telesom, hadday tahay MCG, hadday tahay Dahabshiil Group, iyo dadka ahlu karamka ah Ee sharafta leh ee Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay karaamo iyo sharaf inaannu idin soo gaadhno halkan iyadoo madaxweynuhu hogaaminayo wafdigan intaa leeg, oo ay tahay arrin runtii aanu aada ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan ballaadhan ee aynu isku weydaarsanayno fekerka iyo talada ee annagoo ka soo kacitanay xaggii dalkii iyo idinka oo halkan sii joogay muddo oo xogogaal u ah nolosha qurbaha iyo nolosha waqooyiga Maraykanka lagaga noolyahay ama waqooyiga America. Haddaanu dadkii in yar idiin dulmaro, guud ahaan dalku meel fiican buu marayaa, meel aad u fiican ayuu marayaa. Dhibaato way iska jiri kartaa, abaaro waa jiraan, laakiin abaaruhu sida looga dayrinayo ma aha. Laakiin marka biyaha la yaro waayo ama baadka la yaro waayo, qaylo way imaanaysaa. Waxaynuna runtii noqonnay waagii hore dad karti iyo adayg badan iyo dhaqan adag badan lebaynu ahayn xoolaheenna iyo dadkeenna iyo baadiyaheenna iyo nolosheennuba. Laakiin hadda waxaa muuqata inaynan xoogaa waayaha iyo wakhtigu inoo jilciyey, dabeecaddeenii reer guuraaninimaduna ay isyaro dhintay. Markaa qaylo badan ayaa iyadoo aan la gaadhin marxaladdii ugu adkayd ayaa la dareemayaa. Waa arrin jirta oo aanan beeninayn, laakiin sida qayladhaantu u baxayso weli xooluhu uma jilicsanaa, dadkuna uma jilicsanaa. Laakiin dadku in wax la taro, xoolaha iyo dadkuba in wax la taray u baahan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Dhulkii aanu ka nimid nabad baa jirtay, horumar baa jiray, wanaag baa jiray, waxyaalo fara badan oo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo beddelayaa oo ku naaliyo oo lagu naaloon karo ayaa jiray. Waxaynu la qabsanaynaa dimuqraadiyadda, waxaynu la qabsanaynaa waayuhu siduu isu bedelo, waxaynu la qabsanaynaa hadba in maalinba maalinta ka dambaysa uu horumar yimaado. 10 sannadood ka hor meesha marxalad ama 5 sannadood ka hor ama xukuumadda Madaxweyne Biixi meeshii ay taagnayd shalay meel ka fiican ayaa maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeduba taagan yihiin. Dadku waxay filayaan marka maamul ahaan loo eego iyo dhaqaaq ahaan siyaasadeed iyo dimuqraadiyad intaba korriin xoog leh iyo dhaqaal ahaanba waxaa dalka ka muuqda korriin xoog leh. Idin odhan mayno wax kastaa waa hagaagsan yihiin, laakiin marka loo eego meesha wax laga soo dhaqaajiyey, halka taayirka laga soo rogay iyo halka ummaddu ay maanta marayso, waxaynu odhan karnaa waxaynu maraynaa meel lagu naayiloodo oo taariikhdu qorayso inaynu hore u soconno, in gaadhigu hore u socdo ayaynu maraynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxisa soo tarka iyo ummadda reer Somaliland inay wax wada yeelato waa mid soo xoogaysanaysa. Maamulku inuu sii fido oo uu si xoog leh ugu fido goobo uusan hore u joogin, maalinba maalinta ka dambaysaa waa horumar la taabanayo. Dimuqraadiyaddu inay sii adkaysato oo doorashooyinkii ugu dambeeyey oo aad dadka indhahooda loogu arkayey inaanay dad badani u arkayeen inay awoodda ama cabacity-ga Somaliland ka weyn tahay in intaas oo qof oo dowlad hoose ah iyo intaas oo qof oo baarlamana mar la sii wada daayo, dad badani khatar bay dareemayeen inay keeni karto. Laakiin Dowladda iyo ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda iyo guddiyadii ku shaqada lahaa oo arrintaa fulaya waxaa laga gaadhay guul, waana lagu guulaystay. Halkaa waxaa ka muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa aynu sii adkaanayno, maalinba maalinta ka dambaysa in qarankani sii dhaqaaqayo, in askartiisu sii xoogaysanayso, in institutionska dalku xoogaysanayo, in dimuqraadiyaddiisu xoogaysanayso. Haddii aad nagu ogeydeen oo aad halkaa waddanka idinkuna halkiina ka eegayseen oo wax ka tarayseen oo la socoteen oo aad wax badan hore u tarteen, haddana tari doontaan. Qaranka aanu ka nimid waa mid aad ku naalloon kartaan oo aad ku xisaabtami kartaan oo bays fiican ku fadhiistay hadda, oo ummadda reer Somalilandna wakhtigii la wada lahaa iyo wakhtigii cid weliba gaadhaysay iyo deegaan kastaa wakhtigii uu hadda uu taabanayay faa'iidadiisa la gaadhay. Haddii aan cidi awal aad u codadka soo gaadhi jirin na, waxaa hadda muuqata maalinba maalinta ka dambaysa in dimuqraadiyaddu si furan ay Somaliland u soo gelayaan. Weliba gobollada bari ee aan anigu ka soo jeeda waxay hadda ka mid noqdeen inay siyaasaddii si buuxda ugu soo biirayaan si xawliya maalinba maalinta ka dambaysa. Waa la kala dambeeyey oo waa lagu kala dambeeyey oo odhan mayno marbaa wax kasta la wada jamjam laga dhigay, laakiin mar kasta siyaasadda Somaliland iyo qaabka doorashooyinka iyo qaabka maamulku waxay ahaayeen kuwo meel ka bilaabmaya oo meel u soconaya. Waxaan is leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland maanta wuxuu odhan karaa dadku waddu u wada socdaa, waa la israbaa, waxa lagu kala duwan yahay iyo haddii cidi wax tirsanaysana waa wax miiska korkiisa lagaga wada hadli karo oo la dhammayn karo oo maalin kasta la dhammeeyo oo maalin kasta shir loo ballamo oo hadda loo ballansan yahay oo loo ballami doono. Waxaanu nahay ummad ku gaamurtay inay wada hadasho wixii lagu kala duwan yahay oo xal laga gaadho. Inaha aan isleeyahay ka Saleebaan ahaan messageka aan caawa halkan idinka jeedinaya waa sidaa. Waxaad naga xambaaraysaan idinkuna feker yar oo aan isleeyahay way habboon tahay inaad qaadaan maadaama aad kuwa noo dhiibaysaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad ku wada nooshihiin Somaliland darisa waqooyiga America ilaa Canada ilaa Maraykan. Qof kasta oo halkan jooga waxaanu rabnaa inuu noqdo ambassador, inuu messagekan qaado. Idinka qudhina waxaa laydinka baahan yahay inaad wakhti siisaan, inaad bulshada isu keentaan oo aad qayb ka noqotaan sidii Somalilandta ama waqooyiga America ku nooli inay noqoto mid wada joogta oo wada noolaata oo isku tala ah oo isku fekera oo isdoonta oo wixii ay ku kala duwan yihiin qudhoodu dee ka wada hadli kara oo iyagoo markaa wada socda xaggaa noogu yimaada, xaggaa iyagoo wada socda. Idinkuna sidaanu annaguna sidaa ugu doonayno, idinkana waa laydinka baahan yahay inaad halkan gacmaha isu qabsataan. Marka qof kastoo idinka mid inuu ambasador noqdo, taladaa wax ku soo biiriya dalka iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka waa laydinka baahan yahay. Haddaanu qaran ka nimid, qaran idiin cudoon oo caafimaad qaba oo hawl iyo qarannimadii aad ka rabteen haya ayaanu ka nimid. Waanuna sii wadaynaa inta doorashooyinka laga gaadhayo. Waxaana u malaynayaa inaynu doorannay waddo ah inaynu dimuqraadiyad kula kala wareegno kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal qaran tahay iyo hadday dowlado hoose tahay.
Way kulushahay, way kulushahay oo way dhib badan tahay, oo mararka qaarkood dareenkeedu waa adagyahay, oo mararka qaarkood inaynu aqbalnaa wakhti bay ina ku qaadataa. Laakiin waxaan leeyahay waddada waynu dooranay, kulayl kasta iyo awood kasta ina ku qaadanayso waa inaynuna aqbalnaa waddadaana, waa inaynu sidaa dastuurku inoo jideeyey qof kastoo muwaadini waa inuu aqbalaa. Sida keliya ee aynu dal dimuqraadiya ku noqonaynaa waa inaynu one man one vote codka iyo kuraasta qaranka kula kala wareegno, waana inaynu aqbalnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guud ahaan waxaan idinkaga tegayaa, haddaanu dee dalkii ku noqonno sharaf baanu idinka geynaynaa, idinkuna sharaf naga geeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.